Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhambaal hambalyaha u diray shacabka ku dhaqan Somaliland munaasibadda sanadka cusub awgeed. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka sheekaya waxyaabihii saamaynta ku lahaa noloshooda sanadkii tegay ee 2024-ka. Dadweynaha ku nool magaalada Gebile ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland. Suldaan Mawliid Sabayste ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay garaadada gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhambaal hambalyaha u diray shacabka ku dhaqan Somaliland munaasibadda sanadka cusub awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hambalyo u diray shacabka reer Somaliland munaasibadda sanadka cusub awgeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shacabka u diray fariimo kala duwan oo muhiima. Hadalka madaxweynaha oo lagu daabacay bogga Facebook ee qasriga madaxtooyada ayaa u dhignaa sidan: Munaasibadda sanadka cusub ee 2025-ka awgeed, waxaan halkan hambalyo, duco iyo dardaaranba uga soo gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gudaha iyo dibaddaba, shaqaalaha rayidka iyo kuwa dawliga, ciidamada kala duwan ee qaranka, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inooga dhigo sannadka 2025-ka mid inoo sida barwaaqo, horumar iyo guulo waaweyn oo uu gaadho qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ummaddayda Somaliland, duruufaha adag ee ina hor yaalla xag amni, xag dhaqaale iyo xagga bulshaba waxaynu kaga gudbi karnaa wadajir iyo innagoo gacmaha isqabsannaa. Taasi ayaynu ku gaadhi karnaa guud, cadowgeennana kaga lib keeni karnaa. Xukuumadda aan garhwadeenka ka ahay waxaa saldhig u ah wadajir iyo waxqabad iyo inaannu si buuxda ugu adeegna shacabka Somaliland ee kalsoonnida nagu soo doortay. Dhegahayga iyo qalbiyadayduba waa idiin furan yihiin. Waad nala xisaabtami kartaan, na toosin kartaan, nagu dhaliili kartaan wixii qallooc idinku muuqda, taasoo aanan idinku qaadi doonin cunfi, colaad, cagajuglayn iyo xifaaltan siyaasadeed midna. Walaalayaal, waxaan idinku bogaadinayaa dadaalkiinna iyo doorka aad ku leedihiin dhismaha qaranka, horumarka bulshada iyo ilaalinta nabadda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kor u qaadaan midnimada dhexdiinna kuna tartantaan iskaashi iyo horumar, isla markaana aad ilaashataan jiritaanka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd waxay dalalka deriska iyo bulshada caalamka kula dhaqmaysaa istixgelin, iskaashi iyo wada noolaansho ay nabadi saldhig u tahay. Ugu dambayntii, bulshadeeda reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa munaasibadda sanadka cusub awgeed inaad ilaalisaan amniga, isla markaana aad dhowrtaan akhlaaqiyaadka suuban ee diinteennu ina farayso. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, ayaa uu madaxweynuhu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka sheekaya waxyaabihii saamaynta ku lahaa noloshooda sanadkii tegay ee 2024-ka.
Ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland maraanu wax ka weydiinay sanadkii tegay ee 2024 wixii ugu farxadda badnaa ayaa waxay uga jawaabeen sida tan iyo waxyaabaha ay ka filan doonaan sanadka cusub ee 2025. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sanadkii tegay ee 2024 ee maanta ugu dambayso, maxaa kuuga farxad badnaa?
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cali Maxamed. Waxaa sanadkii tegey farxad badan iyo muxuu ahaayey marar badan oo aada loo farxay qaranka.
Ayaa jirtay. Waxaa noo doorashadii ugu weyneed ee dadku inta badan sugayeen ayaa qabsoontay si guula oo nabadgelyana way ku qabsoontay, oo dadku beesha caalamka oo dhan indhaha inoo soo jeedisay. Marka 2025-kana waxaan rajeynayaa inaynu ictiraafkii gaadhno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan. Habeeraate sanadkii tegey iminka dhaafay wax habeeraade farxad ma jirin baa dagaal unbuu waddanku ahaa. Dalku.
Aniga waxaa ku farxadahay sanadkii 2024 is si fiican diinka baray. Waan noqday sheekhi, sheekh noqday, sheekh weyn, sheekh wanaagsan oo noqday.
Waatana way ka odhan afarta koonaba dagaalku ka soconaya. Marka habeeraate wax farxad ma jirin sanadkaas hayna dhaafo.
Magacayga saddexaad Maali Axmed Maxamed Nuur. Iyo waxaa igu farxad badnaa horta xaafadaynu mid noqotay aan isku imanay.
Aad isku timaadeen oo sanadka 2024 ahaa. Sanadka cusub maxaad ka filaysaa?
Dee baraaqo.
Walaal, waxaa igu farxad badnayd markaan la joogo walaalahay iyo faamiligeyga. Xagaana ka salaamayo hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligeyga, Hibe Cabdilaahi Cabdi Muuse, dhammaan ma soo wala koobi karo. Maraan walba la joogo farxad baan dareema markaan iyaga la joogo.
Maxaad ka filanaysaa sanadka cusub ee caawa bilaabmi doona?
Bashbash iyo barwaaqo caawa kale bilaamayaa, inuu Ilaahay sanadkaa bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Igu farxad badnaa anigoo bartay dee gabadh nolosheeda u qalantaa. Waxaa kan ka salaamaya, waxaan leeyahay dan noolo indhahayga.
Sanadka cusub ee bilaabmi doona ee caawa ka bilaabmi doonana maxaad ka filaysaa?
Insha Allah. Insha Allah, haddii inkastoo Hargeysa ka tegayo ka dhoofayo, wadankii kana waan soo xiisi doonaa.
Maxaa kugu farxad badnaa?
Wallaahi magacaygu waa Bilaal Xasan Siciid Cumar. Sanadkii waxa ugu farxan badnaa hortay waa sanadkii ugu horreeyaan lacag badan helo horta kow. Midda kale waa sanadkii timuhu baxeen intii sanadadaas oo dhan ba.
Haye, marka hore bilaatimaad hayd.
Haa, marka hore waa laga xiiri jiro dee adigu waalidka Haa.
Ku diidanaa.
Marka waa sanadkii ugu horreeyay timuhu baxaan.
2025 oo caawa ka bilaabmi doonana maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filayaa inaan lacagta sii helo. Waa kaa muuska daadego cira helo. Waa tilaa cira lacagta le. Marka ciraan ka filanaa in
lacag badan bad.
Horta aad baan usoo dhaweynaa Iska Cable TV.
Haye.
Magacaygu waa Nimcaan Ibraahim Maxamed Xasan.
Haye.
Horta sanadkiina dhaafay maanta ee 2024-ka ee weliba maanta ugu dambeysay. Horta dee weli wax naga yaabsaday maana arag. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda ee 2025-ka in weliba dee aad inoo laga yaabsado.
Saasaad ka filanaysaa?
Haa, saasaan filanaa insha Allahu tacaala haddii
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maba farxin, faraxba ma arag.
Haye.
Waxaan ka naxo waxaan ahay.
Haye.
Marna Falastiin baan daawanayay, marna Bayruut baan daawanayay, marna waxaan daawanayay Suuriya, marna waxaan daawanayay Yaman.
Haye.
Marna Soomaaliya ta ka dhacaysa.
Haye.
Ilaa Buula Xaawo, ilaa baan lee Kismaayo.
Haye.
Ilaa iyo Ceerigaabo.
Haye.
Ta ka dhacaysa baan maba farxina, waa naxdin waxaanayba sanadka ma arag.
Sanadka cusub ee 2025 caawa ka bilaabmaya maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filayaa kii noo hagaagee noqon loo hanweeye.
Waxaan arkay meyd qof Soomaaliya intuu dilay kule waan ku cibaadaystay sanadkan baan arkay kowdhe. Markaa sanad colaadeed buu ahaadoo sanadkaasi Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ka soo socda inaan Ilaahay kaasoo kale ayna kaga dhigin.
Sanadka 2025 maxaad ka filaysaa ee caawa bilaabmi doona?
Waxaan ka Dadka qarnigan kacay baan la yaabanahadoo qofkaa kule meyd baan ku tukaday inaanu ka soo raynayn baan u hayaa anigu yaanu malaynaya oo ay ka sii darayaanba.
Haye.
Markaa waxaan odhan lahaa war qof laba naftaada waxaad ku ilaalin raadso.
Haye.
Sanadkii tegey 2024 waxaan ku xusuustaa dee dhibaatooyinkii dhacayo. Dhibaatooyinkaasoo ka mid tahay isdilkii dadka oo dadyowga dee iska hor imanaya bini'aadamku dee kolley dhibaatadu waa badan tahay.
Haye.
Waxna waa qadiroo dee qadirkana looma taag helo, laakiin dee waxaan ku xusuustaa dagaaladii dhacayay oo kuwii hadda ugu dambeeyey ay ahaayeen qaarkood oo iminka sii qoyan yihiin dadkii cusbitaal oo jiifaan iyo kuwii ka horreeyey oo dee la wada garanayo. Waxaan kaloo ku xusuustaa dee ciidamadii beeleedadii oo dowladdii aad modaysay systemkii dowladnimo ee aanu haysanay inuu yar liica oo meesha ciidamo beeleedyo iyo dad hubaysan iyo reero ay yimaadeen. Taa lafteeduna dee aanay ahayn maadaama dowlad nahay wax ku fiican marka aanay ahayn waa ummaddii dowladdii u dhaaratay iyo dee systemkii hogaaminayay ee majiiraa u hayay ay hawshii fuliyaan waddanka xuduudihiisii, ummaddii ay xilkooda qaadeen iyo dadkii iyo dhaqaalaha laftiisa oo isna hoos u ciiray.
Sanadkii tegey, magacaygu walaal waa Abwaan Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur. Sanadkii tegey 2024-ka waxaa igu farxad badnaa isku day dil oo qorshaysan oo aan ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaadiyey ayaa igu farxad badnaa oo 100 jeer xamdi naqooyo oonan ilaawin.
Sanadka 2025 caawa bilaabmi doona, maxaad ka filaysaa?
Sanadka inkastaynaan lahayn sanadkeennii ahayn, haddana waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo farxad iyo Somaliland oo waxaan eryanaysa ee ictiraafka siduu calankeedu United Nationka uga baban lahaa oo ay dhallinyaradu shaqo u heli lahayd oo shidaal khayraadka dalka aynu ula soo bixi lahayd. Inagoo inta ka wanaagsan baan rajaynayaa oo ay siyaasiyiinteennu ku dadaalayaan sidii ay magac uga tegi lahaayeen oo ay dadkan iyo ummaddan iyo hooyooyinkan iyo dadkan u soo saari lahaayeen khayraadka dalka, haddii ay macdinta tahay iyo haddii ay saliidda tahayba. Ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland, taasina way ii muuqataayo waxaa u sababaa xukuumaddan iminka talada qabsatay, xisbiga Waddani ayaa iyadu qorshaheedu yahay xog urursi iyo talo urursi oo dadka bulshada iyo qaybaha bulshada kala duwan iyo siyaasiyiinta intaba way u baahantaho. Fikir wada jira ayaanaynu taa ku gaadhi doonaa biidni Illaahi kariim.
Dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Gabiley ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariintani ayaa daaranayd kadib markii uu dhowaan iska casilay xilkii maayarnimo maayarkii hore ee gobolka Gabiley, isla kalfadhigaasina ay xildhibaanada golaha deegaanku maayar cusub ugu doorteen xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Intaasi kadibna ay amar ka soo saartay wasaaradda amniga iyo dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradani oo ka hadlay arrintani fariinna u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay u soo urureen dareenkooga ay u turjumayaan waxa weeyaan madaxweynaha qarankay fariin u dirayaan, fariintaasoo ah dowladda oonu ka codsanayno in guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Gabiley la doortay muddo 11 cisho ah, intaana aanu sugayno sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Ilaa maanta weli aanu noqon maayarkii mid la wareega xilkii. Xukuumadda ayaana ajandahaasi faraha ku haysta oo ku fadhida. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu baaq dheer ugu diranaa, annagoo ah dhallinyaradii gobolka Gabiley, dareenka iyagu waxa uu doonayaa in kursigaa maayarka loo doortay in kursiga loo fasaxo. Waxaanu leenahay madaxweyne, sharci baa lagu doortay, sharcigaasi 11 cishuu kuu taagan yahay adiga madaxweyne. Kursigaa waxaan doonaynaa in wixii xaalad ee jirta faraha looga qaado xildhibaanka. Haddii ay xukuumaddu ugu tala gashay in magaalada qalalaasa ka dhaco, ka dhalinyar ahaan diyaar baanu nahay. 24-ka saacadood waxaanu ixtiraamaynaa dowladnimada, kala dambaynta, sharciga. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega noogu soo jawaabto, oo haddii aad adigu ka xukuumad ahaan aad raalli ku tahay in qas magaalada ka dhaco, annaguna aanu diyaar u nahay madaxweyne, annaguna inaanu diyaar u nahay oo aanay waxba dhulka naga walbaan madaxweyne ku sheegayna. Haddii la doonayo in buur la fuulo, annagu aan buurna fuulin ayaanu madaxweyne Gebile dhex joognaa oo aanu dhex taagannahay, oo 11 cisho guddoomiyaha golaha deegaanku ay doorteen uu kursiga kaga maqan yahay wax sabab la'aana. Madaxweyne, sharciga nin waliba halkuu taagan yahu gacanta ka qaadanaya haddii adigu aad jeceshahay inaanu wax sharcigii ka shaqayn qaranka.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, golaha deegaanka Gabiley sharci buu isku doortay. Golaha wakiilada iyo cid walba oo sharciga gacanta dalka u maamuleysay way isku raaceen inuu golaha deegaanku sharci isku doortay. De keliya ta uun arrinta laga meermeeraya ee afka laga ilaalinaya miidiyaha ee loo diidan yahay waa saami. Wax saamiya oo laga hadli karaana ma jirto. Xukuumaddaadu waxay ku ololeyn jirtay dalkan wax saami la dhaha ka shaqayn maayo, qof kasta aqoontiisa iyo wixii sharcigu uu siiyuu helaya. Haddii aad maanta tii ka dhabeyn weydid, dee waxay aad sheegaysay inuu been ahaaba halkaa nooga caddaanaysa. Axmed Ciisood Axmed xilkiisa loo doortay siddeed xildhibaan oo golihiisa ka tirsan ay u doorteen waa xil sharciya, cid walibana way og tahay. Arrintaas keliyaata waxa yiran yahayna waa saami iyo wax aanan garanaynin. Waxaanu dhowraynaa intaasoo dhan amarkii Axmed Ciisood ay ahaa, dee wax buuqaha samaynina. Dee haddii aad idinku ixtiraami weydeen dadka ninka sharciga lagu doortay eed u xayirtaan ninka kale, annagu garan mayno. Saddex nin baa wata ninka kale aad waddanka u xayrteen, ma garatay? Marka golihii deegaanku uu isku raacay Axmed Ciisood. Axmed Ciisood doorashadiisu waa sharci.
Arrinta maanta halkaa ka jirtaa waa tu gefa, waa tu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ku gefa, waa tu ku gefa shacbiga magaalada Gabiley. Waxaan waddanka ka dhaqmin ayaa lagula dhaqmaa gobolkan Gabiley. Runtii nagama aha itaaldarro, nagama aha garasho ahaanna, nagama aha garasho la'aanna nagama aha. Intaa waxaan dhowraynaa waxa weeyaan rabshadaha Gabiley, magaalada Gabiley la doonayo in laga rido ayaannu diidannahay. Laakiin hadday dawladdu doonayso inay gobolkan Gabiley rabshada ka dhacaan, wallaahi way ka dhacayaan, qasabna way uga dhacayaan. Sababtoo ah waxa maanta Axmed Ciisood u xalaaleeyey Inuu maayarka magaalada noqdo toddoba siddeed xildhibaan oo golaha deegaanka, waana sida sharciga. Sharci yaqaanadii waddanka oo dhan baa ka hadlay arrintaasi inay arrin saxa tahay. Sabigaa og, carruurta yarar baa og, laakiin maxay u xaniban tahay? Arrin yar oo saami qaybsiya oo jufa ahaan xildhibaanka golaha deegaanka ee maayarka magaalada loo doortay iyo wasiirka gobolka Gabiley matalaya isku yar jufa ah ayaa arrintan oo dhani ka dhacaysaa. Horey u soo dhacday, horaa loo soo qabsaday, horey wasiir isagoo wasiir maxaa ahday uu yahay Boobe ayuu inaan ay isku jufan yihiin uu ahaa maayarka magaalada, uu badho saab ahaa. Waxaan waxyaabo soo dhacay bay ahaayeen, waxyaabo gobolka Gabiley uu ka dharagsan yahay ay ahaayeen, waxyaabo lagu wada qanacsan yahay, dadka Gabiley ay ku qanacsan yihiin weeyaan. Iminka maalin kasta dhallinyaradu wayse soo abaabulaan. Cidda hor taagan ee arrintaa mudaharaadka hor taagan waa maayar Axmed Ciisood Axmed. Maalin walba dhallinyarada wuxuu kula taliyaa, uu albaab walba u qaraaca inayna rabshada jirin ee ay ku helayo si sharciya. Madaxweyne, waxaad hore u sheegtaad ku ololeysatay inuu sharcigu sarraynayo. Sharcigaagii, madaxweyne, ma markuu aad xilkii qabatay buu baraak noqday? Cadaaladdaa sarraynaysa, sharcigaa sarraynaya, waxa weeyaan intaba waad noo sheegtay, waanad ku ololeysay. Madaxweyne, arrintaadii waxaan u aragnaa inay noqotay arrin baraak inaga ahayd.
Inanka Axmed Ciisood wuxuu ku helay, uu kaga helay golihii degaanka uu ka mid ahaa lagu siiyey Fartaag sharci ah oo baawar leh oo waddankeenna kala dambaynta u horraysa ah. Nimaan weli sharcigiiba la horgeyn oo digreeto madaxweyne ku magacaaban oo in la ansixinayo in kale annaan garanayn ayaa sharcigii ku tumanaya. Halkuu ka sharci gelaya uu ka dhaqan gelaya ninkaas, madaxweyne? Waxaannu baaq dheer u diraynaa waxgaradka, golayaasha guurtida, golayaasha baarlamaanka inay arrinkaa deg deg u.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska boqortooyada Ingiriisku ay ku leedahay Somaliland, Mudane Elyaas Maalik. Kulankaas oo daaranaa isbarasho iyo sii xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee labada dal ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed. Maxamed Muuse Cabdulaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Suldaan Mawliid Sabayste ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay garaadada gobolka Sool.
Yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soolla waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, cidna laga baryi maayo. Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay la yidhaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baa galay, xanuun Somaliland la yidhaha baa galay. Waxaan leeyahay garaadka, guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qarankoo guurayaa dhex yaacdeen. Laascaanood kumaydaan guulaysan. 8 bilood baa laydin salaaxayo, marka xabad laydinku ridaba daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood. Madaxweynihii dalka ka talinaya Muuse Biixi Cabdina wuu idinla saayiray iyo madaxdii kale Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad u qaadatay inaad Somaliland dumin karto, hadhcad baad riyootee, seexa baan ku leehay. Dagaalkaad ka abaabulaysaan gobolka Sanaag eed leedihiinse waxaanu qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan cadeedoo xagga kale ka soo baxday iyo Isaaqoo nin laga waayey. Ceerigaabona qabsan maysaan, hadhcadna kabala'aan baa kaga yaacdeen, Laascaanoodna waa laydinka saarayaa. Isaaqna dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka midaysan yahay. Cid kastoo reer Somaliland oo Somaliland danaynaysaana dagaalkaa way ka midaysan tahay. Waxaad shalay waxaad tidhi Laascaanood Meel Daarood dego oon haddaan Dhulbahantiyo Warsangelinahay Isaaq xukumi maayo. Reserve area raggaad ku laynaysana waxaad tidhi waxa weeyaan waa laaji oo dalka ma laha. Reserve area dadka deganay Isaaqna iyagaa iskale, oo reserve area waa deegaankayagii. Halkaa wixii ka dhacayna wax maskaxdu qaadi karaysa maaha, waanu ogsoonnahay. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiri uu saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama annagaa sac noqon doona. Somaliland annagaa xoraysanay, reer Sheekh Isaxaaqna waa mid. Adigana daaroodnimadu meel ha ku geysaan ku leeyahay, daaroodnimadu meel ha ku geyso, ifii aakhiraba waad ku seegtaye. Annagu dadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xoreeyey baanu nahay. Markaa inaad tiraa Laascaanood baan ka soo saaray, markii lagula saayiray adiga iyo maatidaada lagula saayiray, dee way kuu ahaatee, bal waa inoo tay keena sac noqda. Waxaa kaloon arkaya nin la yidhaha Garaad Wiilwaal. Waxaan isweydiiyey, talow garaadkan yaa dirtay? Garaad Wiilwaal waa ninkii go'aamiyey dagaalka Laascaanood, ku go'aamiyey Jigjiga.
Xildhibaan Siciid Cudhe ayaa ka hadlay isla markaasina faahfaahiyey waddada tagta airportka ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhismaheeda ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kontaraagyay bixiyaan. Kontaraagyada bixiyaan waa guryo, waa waddooyin, waa waxyaabo fara badan oo kale. Berigii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhismayey, iminka meel wanaagsan baynu taagannahay, isbeddellaa dhacay. Waxaynu maanta u baahannahay shirkad kasta iyo xukuumad kasta iyo qaran kasta iyo bulsho kastoo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Maanta waxaan doonaya in idinla wadaago, dhammaantiin waxaad ka dharagsan tihiin waddada airportka in la dhisayo oo ay shirkadda Somaliland Hon Group ay dhisayso. Waddadaa golo deegaan ahaan kalfadhigii 11aad ee u dambeeyey ayaannu ku ansixinnay 1.95 kilomitir in ay dhisto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, lacagtaa waxaa naga bixisay dowladda Taiwan, iyadoo noo soo marisay qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland. Kontaraag baa la saxeexay. Annagu golo deegaan ahaan private consultants, private engineers oo waddooyinka garanaya ayaannu hire garaynay si ay had iyo jeeraale ula socdaan dynamicga waddadu sida ay u socoto.
Dowladda Burundi ayaa Soomaaliya ku eedaysay in ay u geysatay abaal-la'aan iyo sidoo kale khiyaamo, sida faahfaahinta qodobkaasi noogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Dowladda dalka Burundi ayaa Soomaaliya ku eedeysay khiyaano iyo abaal la'aan kadib markii laga waayay liiska wadamada loo oggolaaday inay ciidamo u diraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee nabad soo celinta Soomaaliya ee ku yaala Geeska Afrika. Howlgalkan cusub oo loo yaqaana AUSSOM ayaa bilaabi doona January 2025, isagoo bedelayna howlgalkii hore ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasi oo qorshihiisu yahay inuu dhammaado maanta oo bishu tahay 31. Burundi waxay ka mid ahayd wadamadii lahaa ciidamada badan ee ka tirsan ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda kama qaybgeli doonaan howlgalka cusub sababo la xidhiidha khilaaf dhex maray iyo Soomaaliya oo salka ku haya tirada ciidamo ay Burundi doonaysa inay ku darto. Burundi ayaa ka codsatay inay Soomaaliya ku darto ciidamo dheeraad ah oo gaadhaya 2000, laakiin Soomaaliya waxay ogolaatay 1041 keliya, taasi oo keentay inay Burundi ay ka baxdo AUSSOM. Sarkaal sare oo ka tirsan Burundi ayaa u sheegay wargeyska Chimp Report ee Uganda in Soomaaliya ay khiyaanayso. Waxaanuu yidhi: "Waxaan aragnay khiyaamo iyo abaal-la'aan ka timid dhinaca Soomaaliya, iyadoo aan la tixgelinayn nafhurkii weynaa ee aan u hurnay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab." Waxa uu intaasi ku daray in go'aanka Soomaaliya ku dalbatay tiro yar oo ciidamo in loo arkay inuu halis ku yahay howlgallada wax ku oolka ah ee ciidamada Burundi. Burundi waxay ahayd wadankii labaad ee ugu tirada badnaa ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya laga soo bilaabo 2007-dii. Ciidamadeeda ayaa waxay door ka ciyaareen xoreynta qaybo badan oo Muqdisho ah oo ay Al-Shabaab qabsadeen, sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Qodobkaasi waxau guniya gunaanidu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen telefishinka Sky Cable TV stuudiogiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doono warkan war lamida.
Dhammaanta iyo waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.